Milatariga Mareykanka ayaa ka warbixiyey laba duqeyn cusub, kuwaasi oo dhanka cirka ah oo lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabeelle. War qoraal ah oo uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in 14-kii iyo 17-kii bishii Deseembar ay fuliyeen laba weerar oo Al-Shabaab lagula beegsaday agagaarka magaalo xeebeedka Cadale. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay meel 176 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho, waxaana lagu dilay 7 dagaalyahan, halka weerarka labaadna uu ka dhacay meel qiyaastii 220 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho, waxaana lagu dilay 8 ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiraan dad rayd ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay labada weerar, sida ay sheegtay Africom. Taliska Africom iyo ciidanka xoogga dalka waxa ay sii wadi doonaan weerarada lala beegsanayo Al-Shabaab si looga saaro dhulka ay haystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa 15-kii bishan ka warbixisay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay nawaaxiga tuulooyinka Juxay iyo Guulane, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku laayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa tan iyo bishii Agoosto waxa ay howlgallo ka wadeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, kuwaas oo Al-Shabaab kaga awood roonaaday kuna guulaystay gacan ku haynta deegaano Al-Shabaab ay ka talinayeen ku dhowaad 15 sano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.